Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa dhacdadii foosha xumeyd ee maanta ciidamada Itoobiya ay kaloo kaceen dadka ku nool magaalada Qabri Dahar, taasi oo la tilmaamayo in dhaawacyadu ay gaadhayaan ilaa 14 shacab oo ay u geysteen ciidamada dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal ka dhacay magaalada Qabri Dahar banaanbaxyo waaweyn oo dadka shacabka ay kaga soo horjeedaan gebi ahaanba dhacdadii foosha xumeyd ee maanta ay ka geysteen ciidamada Itoobiya, gaar ahaan magaalada Qabri Dahare ee geeska Afrika. Shidow, haddii aan kugu soo dhaweeyo bal magaalada Qabri Dahar iyo dhacdadii ugu dambeysay, bal horta nooga dhac ee kadibna xaaladda galabta iyo banaanbaxyadii ka dhacay noogu xuji.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Faragudow. Magaalada Qabri Dahar ee caasimadda gobolka Qoraxay waxaa ka dhacay xasuuq aada u culus oo ay militariga Itoobiya ay ka geysteen magaaladaasi, ayagoo dad rayid oo aada u tiro badan halkaasi ku laayay, dad aada u tiro badanna xabsiyada ka buuxiyay, welina ay magaalada ay dharaaqyo ciidan iyo howlgallo ka socdaan, iyadoo ciidanka militariga ee halkaasi xasuuqa iyo barakaca ka wada ay garabna ka siinayeen maamulka gobolkuna. Magaaladaasi waxaa ka dhacday dhacdo cajiib ah oo ciidamada Itoobiya ay kula kaceen, ayadoo mooda dadka dowlad deegaanka Soomaalida inay u bilowdeen aminkan ama saacadan la joogo 2023-da inuu xasuuqkii ay dhowr iyo toban sano kahor kasoo gudbeen uu mar kale u bilowday. Sida aan wada ogsoonahay, ciidamada Itoobiya waa markii afraad ee ilaa intii ciidamada Liyu Booliska hubka laga dhigay ama gebiyaanba xeryaha lagu xareeyey ay ka geystaan afar gobol oo dowlad deegaanka Soomaalida inay dad rayda rasaas ku fudaan, ayagoo saddexdii dhacday ee ka horreeyey midnana aan sharciga la horkeenin saraakiisha ka dambeysay xasuuqaasi iyo dilkaasi. Mar kastana aada moodid xoogagan inay dhiirigelin helayaan waa militariga, xasuuquna uu yahay mid hadda aada moodid xarkaha furtay.
Haddaan kaa dhexgalo dhacdada, waxaa la tilmaamayaa in ciidamada Itoobiya ay si xooga ku marayeen magaalada Qabri Dahar, kadibna ciyaal yar yaroo ardooley ah ay ka falceliyeen dhawaaqa iyo baabuurta, maxaan ku dhahay, militariga ay wataan ciidamada Itoobiya, kadibna ay ilaa iyo 14 ruux ay ku dhaawacmeen dadka ku nool magaalada Qabri Dahar.
Haa, ciidamadani waxay ahayn ciidamo ka yimid dhanka iyo galbeedka Itoobiya, magaalada bartameeda wadada faras magaalaha ayay marayeen. Hase yeeshee waxa la yaab kale ee dadku ay fahmi laayeen ayaa waxay tahay ilmo dugsi kasoo dareeray gaari uu dhagax ku tuuray inay ciidan dhan oo kambeyn ah intay gaadhigii ka degaan ay xaafadihii ku yaacaan oo howlgalla sameeyaan oo ciyaal iyo haween iyo maati iyo oday dhaqameedka ay laayaan ama ay xabad nool nool adeegsadaan. Midda cajiibka ee dadku fahmi laayeen cadowtinimadan aan dhammaanayn ayaa taasa. Wiil yar oo iskuul ka soo baxay ayaa dhagax ku tuuray ciidan meesha iska maray oo gaadhigu saaraa, dhagax yar buu gadaal kaga tuuray markuu waddada goynayay. Cunuguna waqtigaas dee dhib muuna u arkeyna, waa ilmo ciyaal oo iska saqiiro, dhagaxaas waxaa laga yaabaa inuu meel kale ku waday ama islahaa uun taayarka ay gaadhiga kaga dhufo wax weyn uun qiimo agtiisa markaasi aan kala hayn. Hase yeeshee ciidamada Itoobiya inay daandaansi iyo maaragtay ay jaanis raadisiin iyo inay bal in la gardaraysto oo xasuuq iyo barakac ay geystaan oo dadkan laga xanaajiyo, dadkan ay dagaalamaan oo duurka galaan oo jamhadeeyaan oo oday dhaqameedku ay xanaaqaan oo waxgaradka iyo dhalinyaradu ay xanaaqaan in loo soo diraad moodaa oo dadkan u cagajuglaya si ay u cararaan. Marka ciidamadani cunuga yarka markuu dhagax tuuray ay gaadhigi ka daateen, xabad bay iska fureen, xabadii dad bay ku dhacday. Dadka dhaawaca isbitaalka Qabridahar, isbitaalka weyn ee centraalka, waxaa la sheegayaa in uu gaadhayaan ugu yaraan 15 qof oo dhaawaca in la geeyay halkaasi. Dhimashada waxaa la sheegayaa ugu yaraan laba qof inay gaadhayso sida xogaha ay sheegayaan. Marka xaaladda Qabri Dahri waa mid aada u cakiran, iyadoo Qabri Dahri ay galayso maalinimo aada u cakiran iyo habeeno madow oo mugdi ah ay galayso. Dadka waxay soo xusuusinaysaa dhowr iyo toban sano dagaaladii u dhexan jiray jumhadda ONLF iyo ciidamada dowladda Itoobiya, markay taageerayaal on alifa iyo maaragtay ama rag dagaal lagu soo qabtay ama rag xabsiyada ka baxsay ciidamada Itoobiya magaalada dhex xabadda ku fatiiba dadka soo xusuusatay. Maanta Qabri Dahar waa maalin aada u cakiran, waa maalin madow, waa maalin aan la qiyaasi karin oo 10 sano kadib xasuusinaysa, ayadoo ciidamadan ay yihiin ciidamo aan dhaqan lahayn, ciidamo aan asluub lahayn, ciidamo aan matalaad inay dadkan ayagu ay matalaan dalkan dal Itoobiya qaybo ka mid ah. Waxaad moodaa inay ciidamadani marayaan laba dal xuduudahood oo meelo ay argagixiso iyo qaraxyo iyo xoogag dagaalyahanay ama laba cadow ay isku horfadhiyaan inay dal shisheeye dhexdii oo miinooyin ay ka buuxaan ay marayaan. Ciidamadii Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida oon weli hubkooda si fiican u dhigan ayaa xeryahooda ka buuxa, booliskii baa jooga. Sababta ciidamadii deegaanka oo jooga ciidamana ay howlgal u sameynayaan maxay tahay? Sababuu guddoomiyihii gobolka uu u xallin waayey markay ciidamana howlgal sameeyaan in joojiyo ama ka hortago uu asagu soo baxo uu la hadlo dhaho joojiyo hawshan, waxaa leedahay ma dhaawac baad leedihin, ma wax baa laga dhaawacay, ma dhimashaad leedihiin, ma khasaara ina soo gaadhay, say ku dhici karta idinkoo ciidanka federaalka inaad hawshaas samaysaan? Marka qorshahani waa qorshe halisa oo laga soo abaabulay Addis Ababa, waxaana waa wax la wada ogsoonaa. Maalinkii la sheegay in maamulka dowlad deegaanka Soomaalida hay'adihii amniga la kala dirayo, waxay caddayd inay tani dhacayso, dadkana taasi way la socdeen, waana say ku bilaabatay.
Dee ciddii mas-uuliyadda qaadi lahayd iyo dadku say uga falcelinayaan ayaga u taallaa. Maxaa sababtoo tahay meel loo raaraaca male. Waxaan wuu dhacayaa, wuu sii soco, wuuna socon doonaa. Hase yeeshee haddaan la isla xisaabtamin, dadku ayaga u taallaa jooska ay qaadanayaan inay iska celinayaan waxan oo cadow kula dagaalaya, adna aad la dagaashan noqon doono, oo de oo 200 nin oo isdagaalaysa kula mid karaya uu guuleysanayo, iyo in waxan wax laga bedelo, dowladda Itoobiya ay sharciga dib ugu noqoto, ciidamadan sharci loo yeelo, cidda dhib geysata sharci la hor keeno, labadan bay noqonaysaa.
Galabta waxaa dhacay in maamulka horta waxaa guddoomiye ka ah gobolkan in lagu magacaabo Fu'aad. Dhacdadu markay dhacday, Fu'aad wuxuu sameeyey ciidan buu la baxay. Dadkii shacabka ahaa ee isbitaalka weyn ee Qabri Dahar ee maxaanku dhahay joogay ayuu ciidamadii intuu u tagay buu rasaas ku furay. Midda labaad, dad buu xabsiga u taxaabayba oo dadkii eheladii ay dhaawacyadu ay kasoo gaareen xabadihii Itoobiyaanka ay siriyeen ayuuba xabsiga ugu daray. Marka sooma moodid maamulka laftigiisu dad dee weli uun gumaysiga isaga sii jiro, dee macno aba aan lahayn, sooma moodid oo qaabkii dee hore uun u fakaraya sooma moodid?
Horta ninkan waa nin kheyr mas-uul ah, ma aha nin matala dadkan. Dadkani muddo badan ayay ka cabanayeen guddoomiyaha gobolka Qoraxay. Sidaa ay tahay haddana waxaad moodaa guddoomiyuhu inuu weli kusii shaqeynayo noocii cabsigelinta ee gumaysiga ahayd, inuu weli ku shaqeynayo, wuuna ku shaqeynayaa. Marka dadkan waxaa loo baahan yahay, guddoomiyahani waxaaba u dejisnaynba sharciga ciidamada dalka Itoobiya iyo meesha howlgalka laga sameyn karo. Ciidamadan yay ugaadhsanayaan, yay howlgal ku sameynayaan? Ma argagixisahay magaalada ku dhuumanaysa? Ma dagaalyahano kaloo kasoo horjeeda dowladda Itoobiya la yidhi halkaa ka howlgalo meelahaas kala dhaqaan baa jirta? Shakiga muxuu yahay ciidamadan ku beeraya inay dadka xabad la dhacaan? Taasaa su-aal baa. Guddoomiye waxaa la rabay inuu ciidamada hor istaago, uu ugu baaqo, uu Jigjiga waco, Addis Ababa la waco, in la dhaho ciidamada dhib ku haya dadkaas, dadka inay la dagaalamaan waxaas meesha ka dhac. Ninka mas-uuliyadda qaadi lahaa la rabaa. Taliyaha ciidankaasi watay in lala hadla la rabay. Liyu booliski baa jooga oo wuxuu dhihi karay inagu hor istaaga oo dadkan ma layn kartana, dadkaas meesha isku dhac baa ka imanaya. Marka ciidamada way cabsan lahayd. Waa maleeshiyaad xunxun oo Oromo ah oo sarwaalku ka wada dhacaya. Waa muuqaalada meesha laga soo duubayo, xataa askar maaha, discipline iyo askarinimo iyo ay asluub ka muuqata maaha. Waa maleeshiyaad yaryar oo jaakeetku ka wada wen yahay, uniformku ka wada wen yahay, oo dhammaantood sarwaalku ka wada dhacaya waa.
Xabashiga xataa ma yaqaanaan baa laleeyahay.
Xataa af xabash maya, waxan waa Oromo iyo jaahuur lasu keenay waay oo laga soo ururiyey Etoobiya meesha ugu dambeysa. Marka waxaan wax ummadeena amaha waa dad aada moodin dee hadda isballaarinta Etoobiya iyo Oromadan iyo waxaan ficilkan xuna yaacaya qaybo kamid ahan waayo. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u waas culus tahay. Marka waa loo baahan yahay in la arko dadkan dad matala oo u hadla oo si tallaabo looga qaadi lahaa xoogagaasi sharciga loo horkeeni lahaa, dad ka shaqeeya ayaa loo baahan yahay. Dadkan waxay u baahan yihiin gurmad, dadkan waxay u baahan yihiin cadaalad. Dowladda deegaanka Soomaalida cadaalad baa looga baahan yahay. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar waa inuu saraakiisha ciidankaasi wadata uu sharciga horkeeno, uu caalamka u bandhigo, dowladda federaalka Itoobiya uu la hadlo. Dadkani waa markii afraad ee dhacaan kursan hadalkeena hore kusoo xusnay. Hadday intaasi sii socotana dadku durka ayay galayaan, waa la dagaalami doonaa, rag baa ka ficilcelina dadkan, rag xin iyo cadaan lagama weynayo.
Aada iyo aada ayuu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya.